Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku casuumay shir dowladda hogaaminaysay Axmed Islaam Madoobe gacantiisa koowaad. Khudbaddii uu jeediyey sargaalka shirkaas ka qaybgalay iyo nuxurkeeda ayaan idiin haynaa. Kismaayona waxaa ka taagan xasarad ka dhalatay shaqaale imtixaan laga qaaday oo ay ku guulaysteen, balse hanti dhowraha maamulka Jubbaland uu awooddiisa u isticmaalay joojinta shaqada ay geli lahaayeen xubnahaasi oo tiradooda 30 lagu sheegay. Puntland bandowgii ugu saameynta badnaa ayay maanta soo rogtay, waxayna mamnuucday gaadiidka kala duwan ee deegaanadaasi isaga kala goosha. Xoghayihii guud ee guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Soomaaliyana wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo maalmihii dambe cusbitaal ku xanuunsanayey. Turkiga waxay qireen in ciidanka ay u tababareen dowladda Soomaaliya loo adeegsaday burburinta iyo xaniiqabashadii lagu sameeyey maamulkii Ahlu Sunnadii gobollada dhexe iyo awood muquunintii Jubbaland qaybtooda gobolka Gedo. Xog culus uu bixiyey sarkaal ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo hadda jooga Muqdisho, sheegayna in dowladaha Soomaaliya iyo Kenyaba gadaalka toogasho ay ku sameeyeen isbedel doonkooda. Wasiir Maareeye oo jawaab ka bixiyey eedii loo jeediyey nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee ahayd inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin. Salaadaha taraawiixda iyo midda Ciidulfitriga oo laga yaabo in lagu dukan doono guryaha cudurka coronaviruska awgeed. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraga, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Czech Republic, oo maanta Sabti ahayd albaabada loo laabay kadib digniino laga bixiyey weerar ay fulin rabaan kooxa argagixiso. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 18-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Aan ku bilowno Jubbaland. Xilli uusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa soo baxaya in kulan saacado ka hor dhacay ay ka wada qaybgaleen labada dhinac. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo ka qaybgalay shir mareegaha internetka lagu qabtay uuna shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay kulankaas saameynta dhaqaale uu sababay cudurka COVID-19, xilli dalka uu cabsi badan ku abuuray cudurka iyo dhaqaalaha in uu burburin karo. Shaafi Raahin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa sheegay in shirka sidoo kale uu ka qayb galay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayna ku soo bandhigeen warbixinta la xiriirta ganacsiga Jubbaland, saameynta COVID-19 uu ku yeeshay iyo weliba saameyntii dhaqaale ay reebtay xanibaaddii dowladda federaalka si gaar ah ugu soo rogtay Jubbaland ka hor cudurka coronaviruska.
Waxaa kaloo hoosta laga xariiqo oo ra-iisul wasaaruhu uu goobta ka sheegay lacagayowga Soomaaliyada ee xayiran ee xawaaladaha bangiyada dibadda ku xayiran inay kala shaqeynayaan wasaaradda maaliyadda Maraykanka inay lacagtaas qaab loo soo daayo iyo kanaalo la sameeyo diblomaasi ah oo dhaqaalahaas lagu sii daayo, iyadoo ay horteen arrintan ay ku dhacday wadamada Libiya, Ciraaq iyo Iran oo lacagta diyaarada waaweyn lagu raray. Dad baa mawsimka xajka sugayay inay xoolahooda gataan, wax ka faa'iidaan, ama ganacsata ha ahaato ama qofkii xoolaha lahaa ha ahaado.
Waxaa la sheegaa in Shaafi Raabi Kaahin uu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Shirkan uu ka qayb galay ayuuna kaga faa'iidaystay in dowladda dhexe xayiraadda ka qaado Jubbaland ay saartay sanadkii hore 2019-kii. Dhinaca kale, xasarad ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, halkaas oo la leeyahay 30 qof ayaa lasoo tabinayaa oo imtixaan laga qaaday in la joojiyey oo ku guulaysigooda la leeyahay waxba kama jiraan ayaa laga dhigay. Hanti dhowraha guud ee maamulka Jubbaland Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib ayaana la sheegay inuu is-hortaagaas isagu ka dambeeyey, isagoona sheegay in 26 ka mid ah dadka imtixaanka ku soo baxay ay ku hayb yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, halka afarta qof ee kale ee 30-ka tirada buuxinaysa ay beelaha kale kaga yimaadeen. Wuxuu sheegay in musuq dhacay awgeed imtixaankaas ay gebi ahaanba joojiyeen, taas oo la leeyahay.
Ninkan oo muddo sanad iyo 3 bilood xilka haya waa Cabdishakuur Dayib Xuseene, in aysan raalli ka noqonaynin sida wax loo wajahay hanaanka iyo habxulashada. Marka la eego imtixaanka laga qaadayo dadkan ayaana looga baahan yahay inay noqdaan kuwo daahfurnaan loo isticmaalay, isagoona sheegay in aysan mararka qaarkood raalli ka noqon karin kushubashada iyo weliba qaraabakiilnimada shaqada la isku keeno. Arrimahaas ayaana xasarad ka abuurantay ay Kismaayo ka jirtay saacadihii u dambeeyey, waxaana la ogeyn faahfaahinada iyo weliba sida ay madaxtooyada Jubbaland ay arrintan kaga falcelin doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xaniye qabasho uu sameeyey awgeed xoog iyo xeelad wuxuu u adeegsaday inuu dhabarka ka jabiyo isbeddel doonkii Jubbaland ee mucaaradka ku ahaa maamulkiisa, waxaana xubnaha ugu saameynta badnaa ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maalmihii dambe kulamo ka wadeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aadan Afey Maxamuud oo ah madaxweyne ku-xigeenka garabka Cabdirashiid Xidig madaxweynaha u yahay oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay dowladda federaalka u dhabar jebisay maamulkaas mucaaradka iyagu ay ku ahaayeen ee isbeddel doonka, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey dowladda Kenya in ay ahayd midda wabucda u ahayd kala dhantaalka lagu sameeyey isbeddel doonka Jubbaland, sida Aadan Afey uu yidhi.
Isbedel doon muddo sanad ku dhow ayaa waxaan ku sugnaan Kismaayo. Xaqiiqatan Axmed Madoobe programkuu watayna waxba kama jiraan baan kasoo qaadanay. Awooddii shacabka oo Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan deganayd baan yaan kor usoo qaadnay. Shacabkiina wuxuu dareemay in isbeddel loo baahan yahay. Halkaas waxaa ku abuurmay in Axmed Madoobe ummaddu ay diiday. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa 90% way diideen. Haddaan kusoo dhawaado marka meeshay ku sugan yihiin hadda saacaddan la joogo, wuxuu markay muddo jiitamaan oo ay solution gaari waayaan, horta waxaa ku yimaado inay xoogaa yara dabcaan way ku yimaadaan. Dowladda federaalka ah sida aan anigu ka rajaynayna waxay ahayd in haddii Axmed Madoobe la diiday la keeno solution la keenay ahayd oo xal la keenay ahayd. Xalkii ma dhicin oo in ama caasimadii doorasho lagu qabto ama meel kale doorasho lagu qabto ma dhicin. Halkaas dowladda Soomaaliya waxay ka muujisay gaab, macnaha firaaqaa soo baxday. Dowladda Kenya waxay marka dambe ay usoo xuubsiibatay mar labaad inay isbedel doonka soo dhex gasho. Soo dhexgalkii marka waxay keentay in qeyb ka mida isbedel doonkii ay Nairobi geyso, kadibna ay programyo iyadu ay wadato ay kala hadasho. Weli anagu isbedel doon baana la yidhahdaa.
Hadalkan ka soo baxay isbeddel doonka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay laba jibaarmeen isqabqabsiga maamul, iyadoo dowladduna ay weli aqoonsan la'dahay maamulka Axmed Islaam Madoobe uu hogaamiyo. Waa hagaaga, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho saacado ka hor ku geeriyooday Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka mid ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Mobileyn oo sidoo kale loo yaqaanay Aadan Jamhuuriye ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee guddiga maaliyadda ee xukuumadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka deegaankiisu waa Hirshabeelle oo laga soo doortay. Wuxuu la xanuunsanayay cudurka macaanka ama keliya xanuunka, waxaana uu ku xijaabtay saacado ka hor cisbitaalka Yardimeli ee ay Turkidu maamulaan degmada Xamar Jajab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa, sida la sheegay, mid ka mid ah siyaasiyiinta wakhtiga foga u heelanaa in dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa ka mid a dadka ka tacsiyadeeyey. Madaxda dalka ayaa dhankooda ku biiriyey tacsida ay u direen ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee Xildhibaan Aadan Mobileyn oo isagu ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho, waxaana Allay uga baryeen in Jannatul Firdowse uu ku arsaaqo marxuumka, iyagoona sheegay in ay ka warqabeen xaaladiisa caafimaad marxuumkaasi. Hagaaga saaxiibayaal, daawadayaal, qodobo xasaasiya ayaa nagu soo maqan, aanse ka hormariyo. Dowladda Turkiga ayaa jawaab culus waxay ka bixisay wararka sheegayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka loo tababaro la sheegay in ay yihiin kuwo loo adeegsado dagaalka lala galo, sida la tilmaamay, maamul goboleedyada. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Danjire Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in ciidamadii ay ku tababareen gudaha Soomaaliya ay waxba kama jiraan tahay wararka sheegaya in loo adeegsado dagaalada siyaasadeed ee gobolada Gedo iyo weliba Galgaduudka kala dhacay. Sida uu ku sheegay waraysi laga qaaday Danjire Yilmaz, waxa uu sheegay in ay ka warhayeen in goboladaas la geynayo ciidamada, islamarkaana aysan aaminsanayn in ciidamadaas ay ku lug yeeshaan dagaal sokeeye oo ay dhacdadaas u arkaan amar guud. Marka hore waxaan rabaa in aan sheego, annaga waxa aan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida, halkaana kuma dhisayno ciidan aan annagu leenahay. Iskaashi military ayaa naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya, waana mid aad u muhiima. Markii aan tababarno askarta, waxaan xafladda qalinjabinta ku casuunnaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Safiir Mehmet Yilmaz. Wuxuu taas ku muujiyey in ay iyagu amar ka weyn oo dowladda federaalka ay ahayd ciidamadii loo daabulay gobolada Galgaduud iyo weliba Gedo. Waxa uu safiirku hadalkiisa raaciyey intaas in hawsha saldhigga militari ee Turkisom ee Jasiire ku yaala duleedka Muqdisho ay tahay mid muhiim ah in laga fekero sida ay noqon lahayd haddii meel ka baxsan dalka dibaddiisa ciidamada inta lagu tababaro kadibna loo daabulo oo dagaalo sokeeye ay ka qayb galaan. Dalka Turkiga ee Madaxweyne Rajab Erdogan hogaamiyo, markii ay tagaan askartan waxaa la siiyaa tababar dhanka kumandosta, waxaana ciidamada Haramacad iyo Gorgor ay yihiin wabucda ugu weyn iyo duulaanka dowladdu ay ku faanto xilliyada dagaalada marka la joogo gudaha Soomaaliya. Waa hagaag, shabakadda wararka maanta ayaad la socotaan. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Dunida oo dhan ayaa farxad gelin doonaa warkan haddii uu sida loogu talagalay u soo shacbaxo. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Ingiriiska Oxford ayaa waxa ay sheegeen in ay soo saari doonaan ugu yaraan 1 milyan oo cirbadood oo tallaal loogu talagalay cudurka COVID-19 bisha Sebtembar ee sanadkan. Dowladda UK ayaa mashruucan taageeraysa, waxaana ay sheegeen inaanay jirin wax damaanad ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in muddo loo qaato soo helidda tallaalka. Bukaanka ugu horreeya ee ka qaybgelaya tijaabada ay jaamacadda Oxford waddo ayaa la filayaa in tallaalka lagu tijaabin doono toddobaadka dambe. Hase ahaatee, weli lama ogaan karo waxtarka tallaalkaas uu yeelan doono. Caalamka oo dhan ayaa hadda ka qayla dhaaminaya caabuqa COVID-19 marka la eego in ka badan 2 milyan oo qof oo dunida sariiryaal uu ka dhigay. Aan markan eegno Garawe. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa ay maanta oo Sabti ahayd mamnuuceen dhammaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosho gobolada iyo degmooyinka Puntland si looga gaashaanta, baa layidhi, faafidda cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Bilo Faarax Cali, ayaa waxaa lagula socodsiiyey dhammaan taliyayaasha qeybaha booliiska gobolada Puntland iyo shirkadaha gaadiidleydaba in la mamnuucay isku socodka gaadiidka isaga kala goosho deegaanada maamulkaasi ka arrimiyo. Taliyayaasha qeybaha booliiska Puntland ayaa la faray ama amar lagu siiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan amarkaas ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Puntland, laguna mamnuucay isku socodka gaadiidka gobolada Puntland si lagaga hortago faafidda cudurka coronaviruska. Sidoo kale, taliyayaasha qeybaha ayaa lagu amray in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo loo arko in aysan u hoggaansamin dhaqangelinta amarkaasi. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, muftiga ugu weyn boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Cali Al Sheikh, ayaa sheegay in salaada taraawiixda ee bisha Ramadaanta iyo midda Ciidulfitrigaba lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronaviruska uu sii socdo. Waxaana uu sidaas ku sheegay kadib xog ay faafisay wakaaladda wararka Reuters, islamarkaana laga soo xigtay wargeyska Okas ee dalka Sacuudiga. Salaadaha taraawiixda iyo midda Ciidulfidriga Haddii COVID-19 uu sii socdo ama uu sii jiro, waxay noqon doontaa mid guryaha lagu tukan doono, ayuu yidhi muftiga dalka Sacuudiga ugu weyn. Sacuudi Carabiya ayaa bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Maarso joojisay in shanta salaadood ee maalinlaha ah iyo salaada Jimcadaba lagu tukado masaajidada, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xadidayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxay sidoo kale joojisay cumradii iyo booqashadii masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la hakiyey dalkugalka la siin jiray dadka dibadda kaga imaanaya si ay u booqdaan labada xaram. Dalka Sacuudiga waxaa laga diiwaangeliyey 6380 kiis oo cudurka coronaviruska, iyadoo dhimashada 83 qof la sheegay in cudurkaas ilaa hadda la ogyahay. Soomaaliya ayaa ka mid a waddamada dadkeedu ay 100%ka muslimiinta yihiin, waxaana ay ku daba feelmaan boqortooyada Sacuudiga, taasoo laga yaabo in ay kaga daydaan in salaadaha taraawiixda lagu tukado guryaha, iyadoo toddobaadkan uu dhalan doono sida la leeyahay qeybihiisa dambe bisha Ramadaanta. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxaa si kulul looga hadlay eedda ka timid wargeysiyo ka soo baxa dalka Kenya, taas oo la tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay xiriir dhow leeyihiin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in warkaas uu been abuur yahay. Maxamed Cabdi Xayir Maareey waxa uu tilmaamay in weerar lagu bartilmaameysanayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda ay u arkaan labada warside warbixinada ay daabaceen The Star iyo weliba The Standard oo ka soo baxa Nairobi, ayaana wargeysyadaas lagu daabacay xogtan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi, islamarkaana wararka sal iyo raad toona lahayn ee warbaahinta Kenya ay tabinayaan la doonayo in lagu dhaawaco sharafta iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday in laga fogaado wararka brobagandada ee la xiriira NISA. Sidoo kale warbaahintu waxa ay ku boorisay in aragti fiican ay ka qaataan arrintan oo kale, islamarkaana ay ka fogaadaan war aan la hubin oo bulshada marin habaabin kara. Wasiir Maareeye ayaana hadalkan jawaab celinta ah waxa uu ka dambeeyey kadib saacado ka hor labada wargees ee The Standard iyo weliba The Star ee Nairobi aadka looga akhristo ay faafiyeen in lacag milyan dollarka Maraykan ka badan ay NISA siisay ururka Al-Shabaab si ay u fuliyaan howlgallo gaara. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta wararka maanta. Bal markanna qodobka dibadda. Garoonka caalamiga ah ee Prague International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Czech Republic ayaa Sabtidan maanta ahayd albaabada loo laabay kadib markii la helay tuhunno weeraro argagixiso oo maalmihii dambe la hadalhayey. Digniinahaas ciidamada amnigu heleen ayaana la sheegay in qeybo ka mida garoonka diyaaradaha magaalada Baraga la xiro. Sidaasoo kale cusbitaalada muhiimka ayaa sidoo kale la xiray. Dhowr cusbitaal oo Jamhuuriyadda Jeeg ku yaala ayaa wararku ay sheegayaan in la rumaysan yahay bartilmaameed in laga dhigan karo weeraro argagixiso, waxaana eeyaha wax uriye ay ciidamadu bannaanka u soo saareen si lagaga hortaga, baa la yidhi, xogtan argagixiso iyo weerarada ee hadda ciidamadu helayaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu Jimcihii shalay ka digay in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan goobaha caafimaadka iyo garoomada diyaaradeed ee dalka Jamhuuriyadda Jeega. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.